Haddii dahabka gobolka Sanaag la qarameeyo islamarkaana ay dowladdu la wareegto, maxaa bulshada ugu jira? Maxayse shirkaduhu kala kulmi karaan? Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay meelaha ugu hodansan khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhulka hodanka ku ah dahabka, macdanta kale iyo dhulka beeraha ku habboon. Sannadihii la soo dhaafay waxaa gobolka Sanaag ka shaqaynayay shirkado iyo kooxo macdan qodayaal ah oo lagu qiyaaso inay malaayiin dollar ka sameeyaan dahabka gobolka Sanaag, balse aan wax muuqda oo horumara ku soo celin deegaanka ay macdanta ka qodanayaan. Haddaba waxaa soo baxday dood cusub oo ku saabsan qaramaynta dahabka, in dowladda dhexe ay si rasmiya ula wareegto maamulka dhoofinta iyo iibinta macdanta dalka, gaar ahaanta laga helo gobolka Sanaag. Haddaba su'aasha taagan ayaa waxay tahay, maxaa bulshada gobolka Sanaag dan ugu jira haddii dahabka la qarameeyo, iyo maxay shirkadihii macaashka badan ka samaynayey kala kulmi karaan arrintaasi? Faa'iidooyinka bulshada haddii dahabka la qarameeyo aan si gaara u dul istaagne. Qaramaynta dahabku waxay fursad siin kartaa Somaliland inay si rasmiya u hesho dakhli lagu maalgeliyo adeegyada bulshada. Haddii nidaam daah furan loo sameeyo, boqolkiiba dakhliga waxaa lagu maalgelin karaa horumarinta gobolka Sanaag, dhismaha waddooyinka, ceelasha, iskuullada iyo sidoo kale xarumo caafimaad. Joojinta boobka khayraadka. Sannadihii la soo dhaafay waxaa jira cabashooyin badan oo ah in macdanta gobolka Sanaag si qarsoodi ah loo dhoofiyo iyadoon laga helin wax faa'iida ah. Qaramayntu waxay xakamayn kartaa boobka iyo musuqmaasuqa macdanta gobolka Sanaag. Haddii dowladdu ay si nidaamsan u maamusho macdanta, waxaa dhalan karaa shaqooyin rasmi ah in dhallinyarada deegaanka loogu tababaro. Tani waxay yarayn kartaa tahriibka iyo shaqola'aanta ka jirta gobolka. Deegaanka oo la ilaaliyo, shirkado badan oo boqolaal ah ayaan tixgelin deegaanka. Qaramayntu waxay suuro gelin kartaa in la hirgeliyo xeerar lagu ilaalinayo deegaanka si looga hortago nabaadguurka iyo wasakhowga biyaha. Shirkadaha iyo ganacsatada muddada dheer ka macaashayay dahabka gobolka Sanaaga, balse wax cashuur ah ama taageero bulsho aan dib ugu soo celin bulshada, waxay wajahayaan isbeddel weyn.